24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ay wehelinayaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay degmooyinka Sabawanaag iyo Ballimataan oo dhinaca koonfureed kaga beega magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Diinqal, Badar Wanaag, Laba Afle, Daba Bahal, Qoton Dabo, Kaamgaas, Labi Sagaala, Libax Qowdhama, Higlada iyo deegaano kale oo tiro badan. Kormeerka barasaabka iyo waftigiisa oo qaatay muddo 48 saacadood ayaa daarnaa kurgarka xaaladda dad iyo duunyo ay ku nool yihiin dadka xoolodhaqatada ee reer Somaliland ee ku nool deegaanadaasi, maadaama oo lagu jiro xilli jiilaala. Barasaabku intuu safarkiisa ku guda jiray waxa uu gubay islamarkaana baabiiyey moofooyin dhuxusha lagu shido, iyadoona dadkii jirayay dhirta qoyan islamarkaana dhuxusha ka sameynayay xabsiga loo taxaabay.
Halkan aanu iminka maraynaa waa Laba Afle dushiisa. Calaamadaasi waxay muujinaysaa geedkaas iminka raggii dul joogay way ka yaaceen, waanu gaari weynay, laakiin aabbayaashood baanu u soo qabannay oo dee raalli kaga ahaayo ay reeraha ugu masruufayeen.
Waxaan wasaaradda iyo barasaabkaba aan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay deegaanka u ilaalinayaan. Waxaananu u sheegaynaa in muxuu ahaayey tallaabo kastoo la qaadayo oo laga qaadayo arrimaha deegaanka inaanu qayb ka ahaan doonno haddii Ilaahay qadaro.
Sida aad arkaysaan, halkani waa meel dhirtii qoyaneyd lagu shiday. Waa deegaanka degmada Sabowanaag. Isuduwihii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo guddoomiyihii degmada. Dhirtani waa dhirtii qoyaneyd ee xooluhu daaqayeen ee harsanayeen ee bilicda deegaanka iyo quruxda deegaanka hagaajinaysay. Waad arkaysaan geedkaa guddoomiyuhu uu gacanta ku hayaa, waa kaa uu qoyan yahay, dhacaankii buu leeyahay maydhaxdii. Kana waa arkaysaan, isnaguna waa geed qoyanoo la gooyo aan ka soo saaray moofada. Cid kastoo isku dayda inay deegaanka xaalufiso oo ay dhibaato u geysato, hadda falkan ninkii sameeyey gacantaan ku haynaa, gaadhigu saaran yahay, sharcigaa la horgeynaya. Cid kasta oo isku dayda inay deegaanka dhibaatayso, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa si dadka kalena ay ugu cibro qaataan.
Waxaanu degmada gudaheeda ku tallaalay 70,000 oo neef oo isugu jira riye iyo adhi, riyayeedo. Waxaa kale oonu daweynay 35,000 oo neef oo isugu jira geel iyo adhi.
Ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Marka aan ka hadlo xagga tallaalka, aad iyo aad iyo aad oo firfircoon leh oo kalsooni leh oo waxqabad loo wadaninimada midnimadaasi ayaanu mahad baanu haynaa u qabteen tallaalka intaa.
Mudane guddoomiye, waad dhegeysanaysaa warbixintii afhayeenka tiimkan. Xoolo fara badan ayaa ku nool degmada Sabawanaag, dhammaan way wada mareen. 2 bilood bay ka shaqaynayeen, laba tiim bay haayeen, tiim adigu isbedelay bay haayeen. Marka muddo 2 bilood bay ka shaqaynayeen, muddadaa kooban ayaa u hadhay.
Tiimkan wasaaradda xanaanada xoolaha ka socda oo muddo idinla joogay oo ka shaqaynayay tallaalka xoolaha, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa shaqadii qaranka loo hayey oo ay u hagar baxeen. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay diyaar u tahay in la daryeelo dadweynaha reer miyiga iyo xoolahoodaba.
Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxay barnaamij dheerina ka hirgeliyeen dhakhtarka degmada Sabowanaag. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Jaamac Xaaji Axmed waxa uu dhagax dhigay saldhigga magaalada Labi Sagaala iyo sidoo kale saldhigga tuulada Qotondobo oo hore dadka deegaanka ay u dhisteen islamarkaana ka qabyoobay. Barasaabka dadka deegaanka Qotondobo waxa uu ballan qaaday inuu dhammaystirayo saldhiggaasi qabyoobay.
Iminka waxaanu joognaa magaalada Qoton Dabo ee degmada Sabowanaag ka tirsan. Heer tuulaheedii siduu u hadlayay waa arkayseen. Waxaanu kasii joognaa saldhig qabyo ah ama rog boolis oo qabyo ah oo ay dadka deegaanku dhisteen oo ay tabarucaad iyagu ay iska ururiyeen, miyi iyo magaalo ay iskugu tegeen.
Odhan maayo dee way mahadsan yihiin mar hadday rugtii booliiska ee amniga u qaabilsanayd ay reer Qoton inay samaystaan, waayo deegaan ballaadhan oo dad badan dhibaatada dacwadahoodu ay na soo gaadhayeen. Waxaanan ku rajaynayaa in dee ciidan loo heli doono marka ay dhammaystiranto.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Annaga laftigeygu waxaanu kaga qayb qaadanaba waanu kaga qayb qaadan doonaa haddaan horta intaa beeroo dhirayno, iyada lafteedu waa noo bari wixii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdiga ballaadhan ee noo yimi oo qalbi furan baanu kusoo dhaweynaynaa madaxda dalka ee kala noocyada ah. Haddaanu nahay deegaanka, waxa weeye hawshaa naga qabyada ah iyo qaar kaloo iyaguna weli sii qabya oo jira oo mar lala dhagax dhigay oo jira, intaba waxaanu uga cabanaynaa Tii aanu isku daynay halkaasay nagaga biyabeeshay. Horta waxaanu la labalaguddoonnaba halkaasay nagaga biyabeeshay.
Waxaad noo sheegteen MCH ka iminka shaqaynaya in deegaanku dhisay. Maanta waa kaa shaqaynaya oo nafaqayntii dhallaanka iyo hooyadu ay idiin taallo, deegaanka oo dhanna looga adeegayo, waa guul. Rugtan aad dhisateen ee booliiska iyadana tacab badan baad geliseen, tacab badan baa halkan ka muuqda, waa dadaasheen, waananu idinka mahadnaqaynaa. In la idinka mahadnaqana waa mudantiin. Annagana waxa waajib nagu ah waxaad qabateen waxaa ka dhiman inaanu dhammaystiro, waa waajib. Dowladda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay dadka deegaanada wax qabsaday in wax lala qabto, inaanu dhiiri gelinno dadweynaha, inaanu isgarab taagno waxqabadka dadweynaha. Waxaan maanta idin ballan qaadaya inaan tacabkiinu khasaaroobeynin, inaanu dhammaystirayno, in insha Allahu tacaala rugtani ay noqon doonto mid shaqaysa sanadkan. Injineerka dhisaya waxaan anigu imika amrayaa 2000 oo bulukeeda inuu imika sameeyo oo geedhka lagu soo xidho, oo lacagtooda anigu aan bixiyo.
Isku soo wada duuba, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa noqonaya barasaabkii ugu horreeyay deegaanada safar noocan oo kale ah ku taga. Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.